Telefishinka Bulsho waxaa la soo xidhiidhay Nuur Dhimbiil oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa. Nuura, waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka sida dhow la socda arrimaha siyaasadda Somaliland. Ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gudaha Somaliland ka jiray murano siyaasadeed. Sidoo kale waxaa jiray mudaharaadyo dhowaan ay qabteen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay sheegeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inay dhibaatooyin ka soo gaadheen. Bal ka waran hadda, sideed u aragtaa arrimaha siyaasadeed ee ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland?
Aan laba u kala qaado. Qaybta hore haddaan baabo kelmadda ku saabsan dhanka siyaasadda iyo xaaladda dalka ku jiro, horta runtii dee dhagataag fara badan wuu iska jiraa oo annaga dadka qurbaa ku maqan had iyo jeer indhahayagu xaggiina ay soo eegaan, dhagahayagu maqalkiina ay u daloolaan. Marka walaala, xaaladda siyaasadeed ee maanta jirta iyo waxyaalaha nin waliba uu arkaa waanu maqlaa meel kastuu joogo Somaliland shacbigeedu. Waxaa keliyaan anagu hadalka kuugu soo koobayaa jawaabta su'aashaasi. Bilaa caleyg, waxaa jira number one waxa la yidhaha dhaqan. Somaliland dhaqankeedu martisoor iyo magan bixin, laakiin maanta waxa arrinta tani salka ku haysaa waa masuug wax la yidhaahdo. Kelmadda haddaan waadixiyo oo dadka bini'aadanka ay maqlaya kelmadda masuugga la yidhaahdo, reer Xamarka, dadkeenna walaalada koonfureed ba waxay yidhaahdaan faraanfar wuxuu la xuubeelay xaasidnimo waaye bay yidhahdeen. Baalka faraanfarka la yidhahdo wuxuu la xuubeelay xaasidnimo waaye, taasoo uga jeedaan yacni xaasidnimadu inay xun tahay. Ijiidan ku jiido waa gacmadaalis weeye. Masuugga inagu jira dhexdeenna waa kan siyaasadeed, waa kan xaaladda cakiran ee maanta aynu dareemayno inagu gaargaraynayo weeye. Marka masuugga dhexdeenna aan ka saarno haddaynu reer Somaliland nahay, taasaan kaa odhanaya. Qodobka labaadeed weydiisay, Barkhad Batuun iyo dhaawaciisa iyo mudaharaadkii Maxamed Deeqow, xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda, waxaan anigu indhahayga saaray iyada oo ay hareeraha ka taagan yihiin wariyayaashii reer Somaliland. Wariyayaashu waxay lahaayeen: "Arraweeloy, urna loo dhimay, ufna la odhan waa." Barkhadna wuxuu lahaa: "Afkaaga fayd, ilkahaaga antirshe." Maanaad sida ay leedihiin taasuu isna halka ka lahaa. Balse kurwaayeel waa wada indho. Waxaan anigu maanta leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun, bilaa caleeg, kaalay shaashadaha raggii maalinta dhoweyd hadalladaa ku lahaa adadna ugu jawaabaysay "Afkaaga fayd, ilkahaaga antirshe maanaad leedihiin", u yeedho, hor qabo lugtaada, u sharax meesha xabaddu kaaga dhacday, sida ay xaali yahay. Baraha bulshada iyaguna ha soo dhigaan. Number one, waxaad helaysaa magtaadii adigoon dhiman baa magtaadii la raadinayaa. Kow. Lambar laba, waxaad noqonaysaa xildhibaankii aqlabiyaddu aqlabiyad dhaaftay ee isagoo xabad nooli ku dhacday axna odhan waayey, gurigiisana ku ekaaday. Haadaa huwa daliil alxaq weeyaan. Haddii midkaasi jiro, labada waxyaaloodba nis bay kuu tahay. Haddiise aanay waxaasi waxba ka jirin sida ay sheegayaanay ku leeyihiin "Arraweeloy, urna loo dhimay, ufna la odhan waa", wariyaashu korkaaga ay ka lahaayeen, haddii ay dhab tahay, bilaa caleyk, lafjab waxay ku tahay shacbiga reer Somaliland.
Waxay hadimo u geysanaysaa xusbi qarameedka Waddani. Waxa ay jar iyo haadaan kama soo noqosho ah ku ridaysaa beeshii adiga ku dhashay ee reer Sheekh Muuse. Sababtu waa maxay ay haadaan uga tuuraysaa, hogna ugu ridaysaa? Sababtaasi waa maxay? Awalba muur roon maydaan ahayne. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda labada waxaan leeyahay, haddii Somalilaannimadu dhab idinka tahay, adeer kala dhuuman mayna, waagaa dharaar noqon baan idin leeyahay. Aan halkaa ku celiyo: xusbi qarameed oo mucaarada iyo xukuumaddaba, haddii Somalilaannimadu dhab idinka tahay, kala dhuuman mayne, waagaa dharaar noqon. Maxamed Deeqo mar kalean fasiri doonaa hadalka waxaan uga jeedno, laakiin iyagu way fahmayaan hadalkaasu halku daaran yahay. Marka labadoodaba midkaasaan maanta odhan lahaa, Maxamed Deeqow.
Nuur Dhimbiil, bal hadda ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacbweynaha Soomaalida iyo shacbweynaha Somalilandba? Maxaa fariinaad u diraysaa?
Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaali weynba saddex kulankood ka dhug lahaada. Somaliland iyo Soomaali weyn ceello uma qodna, ciidanna uma maqna. Laba, baadida inbaa kuula daydayay daalna kaa badine, barteed inaad heshana doonahayn daayin abidkeede, dadkuna moodayaan duul walaala wax u dahsoonayn. Adeer, lafta timirta ku jirtaa waxbay tilmaamaysaayo ogaada. Saddex, qodobka saddexaadee rabo inaan ka hadlo waa sidaasoo sabanna u galay sacina ku guray. Annaga reer Somaliland markaadna eegto, sabankaan maanta ku jirno waad u jeeddaan baan malaynayaa inaynaan kala dhammaanayn oo ma garanaysaa waxa weeyaan kursiga anaa fadhiisanaya iyo anaa fadhiisanaya. Waa sabankaas dadkii sokeeyaa is wada haystaan weeye. Saca guray muxuu yahay? Dee shantii Soomaaliya cidda hayse bal soo sheeg. Innaga Somaliland haddaanu nahay waxaan rabnaa inaanu goonnada isu taagno oo aan isxukunno, maamulkayaga iyo howlahayagana goonnidayada u maamulanno, ka soo noqonno afartii caanamaal ee dhooliga lagu sii siday calanka First Julyna la abuu yani ka unkatay Soomaali weynna la yidhi laba dal baa isku darsaday. Tii baan la soo noqonnay. Haddaan la soo noqonna ee maxaa meesha jira? Waxaa jira yacnii sokeeyihii, walaaladii, waxyaalo fara badan baa jira. Hadalka dhuuyaalkiisa dharaar cad nin kastooba dhagahaaga fur. Shantii Soomaaliya lama hayo. Somaliland iskeed bay rabtaa inay isu maamusho, laakiin soomaalinimadii kama tegin. Horena waxaanu idhi sacuba weyshuu dhalo sanka kalama rooraan, hore wuu idhi. Marka Maxamed Deeqo hadalka sii badin maayo. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa saddexdaa: reer Somaliland dhug ha u lahaato, Soomaali weynna dhagaha ka maqasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ku leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Nuur Dhimbiil, waanu kaaga mahad celinaynaa ee wakhtigaaga qaaliga ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.